Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Janalkeenna waxaad markasta ka heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya iyo falanqeynihii xaaladaha ugu dambeeya ee markasta taagan. Waxaanu idiin soo gudbinaa warar iyo xogo kala duwan. Kusoo dhawaada waa mar kale iyo saarag dambe xiisale. Waxaanu maanta ka hadli doonaa tallaabada Kenya ay doonayso inay ku boobto badda Soomaaliya, qaraaradii ugu dambeeyey, arrimihii ugu dambeeyey soo baxay, waxyaabaha laga qoray iyo sagaal arrimood oo Kenya ay doonayso inay ka samayso arrinta badda ee Soomaaliya, taas oo dadka Soomaalidu aysan xog badan ka haynin. Arrimahaas ayaanu falanqeyn doonaa haddii Allah awoodda la raalli ka ahaado. Waxaanu kaloo raacin doonaa wararka kooban oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya hadba sida ay noogu suurto gasho. Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday shalay in ay codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwada badda ee kala dhexeeya Soomaaliya oo horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Soomaaliya waxa ay kiiska badda geysay 2014-kii, xilligaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u go'aansaday in Kenya la geeyo arrinteeda maxkamadda ICJ oo ay noqoto halka ugu dambeeya ee lagu kala baxayo. Maxkamaddu waxay fadhiisatay dhegaysigii koowaad oo ay ku ogolaatay inay qaadi karto dacwadan oo Kenya ay ku doodaysa inaysan qaadi karin. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa oo loo falanqeynayaa arrinta ku saabsan Kenya. Bishin Agosto ee lasoo dhaafayna Kenya waxay u ahayd bil ka mid a bilihii diblomaadalka diblomaasiyadeed ee ugu xooga badan ay gashay. Waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaantoodba ku salaysan inay samayso tallaabo kasta oo ay awoodo oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee badda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay saarto cadaadiskii ugu xooga badnaa. Golaha Amniga iyo Midowga Nabadda iyo Midowga Afrika ayaa shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxay gonofka ku dhufteen oo ay diideen qaraar ka yimid Kenya markii dowladda Soomaalidu ay si rasmi u diiday. Waxa ay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in maxkamadda ICJ dacwadda hortaale dib loogu soo celiyo Afrika, waa sida Soomaaliya ay ku dooday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kulan ka qayb galay ayaa sheegay in Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba maxkamadda lagu kala baxo oo halkaa cadaaladdu ay taallo. Soomaaliya waxay qaadatay qaraar adag oo ah in ay halkaa ku kalsoon tahay wax kasta oo kasoo baxa. 22-kii bishii Agosto, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad qoraal rasmi oo u diray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee The Hague, ayna doonayso halkaa inay noqoto meesha kala baxa ee labada dal. Laakiin Kenya waxay sii kordhisay dadaalkeeda iyo cadaadiskeeda xooga badan ee ku wajahan sida ay meel mar uga dhigi lahayd damaceeda in arrinta lagu xaliyo wada hadal. Kenya waxay isticmaashay tallaabo kastoo ay awooday, waxayna qaaday lix tallaabo oo waaweyn oo dhammaantoodba ahaa kuwo ay ku doonayso inay Soomaaliya cadaadis ku saarto. Waxaa ka mid ah diblomaasiyiin ay dib uga soo ceyrisay Nairobi, ganacsiga Soomaalida ee Isli oo ay xayiraado culus kusoo rogtay, duulimaadyada oo ayana sidaasoo kale ay tallaabooyin ka qaaday, faragelinta arrimaha doorashooyinka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland, iyo weliba sidoo kale inay isticmaasho tallaabooyin kale diblomaasiyadeed oo lagu kala qaybinayo madax banaanida Soomaaliya. Arrimahan oo dhan waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo gebi ahaanba saameyn ku lahaa arrimaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxay muddaysay muddada ay rasmiga u dhageysan doonto dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxayna muddaysay 9-ka bisha Sebtembar ee aynu ku jirno ay tahay xilliga dacwadda ay bilaaban doonto, 13-kana lasoo gabagabayn doono. Waa maalmo adag oo dadka Soomaalidu ay si weyn ugu dhegtaagi doonaan. Waxaanu eegi doonaa sagaal arrimood oo Kenya ay markasta u dalbanayso, ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay dib ugu codsanayso in looga dhigo arrimaha ku saabsan qaraarka ka doodidda dacwadda iyo in maxkamadda ICJ. Waxaana Kenya ay u muuqataa mid hadda dareensan culayska iyo saameynta ay leedahay arrimaha ku wajahan doorashooyin maxkamadda, oo ay tahay in ay maanka ku hayso in markaas ay suuragal tahay in looga guuleysto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey oo u arka tallaabada Kenya inay tahay mid ay hadda go'aansatay in halista ay si rasmiya ugu bareerto. Waxaana muuqata in Kenya ay hadda si rasmi u kala diraysa dhammaan qareenadeeda maalin kadib markii ay shalay si rasmi u codsatay in maxkamadda dib loo dhigo, hase yeeshee Soomaaliya ay si toosa u diiday. Haddii aynu eegno qodobka koowaad, ICJ inaysan go-aan gaari karin ayay Kenya rumaysnayd muddo dheer oo arrinta ay dadaal xoog badan Iyo waqtiba gelisay in maxkamadda aan la horgeyn. Tan iyo markii ay Soomaaliya dacwadda geysay ICJ 5 sano ka horna, waxa uu codsiga Kenya ahaa in maxkamaddaas aynan qaadin dacwadda muranka badda, laakiin taasi waa laga diiday, oo waa tii Jamciyadda Quruumaha ka maxkamadda caalamiga adduunku ay caddaysay inay dacwadda dhegeysan karto oo ay qaadi karto oo ay dhegeysatay, labada dhinacna ay u hoggaansameen. Qadiyadda labaad waxay ahayd cillado raadis ay Kenya markasta raadinaysay in Soomaaliya ay leedahay cillado waaweyn oo ah in mar kasta Soomaaliya ay gardaran tahay, aysan sharciyad ku fadhiyin. Kenya waxyaabaha kale ay keentay waxaa ka mid ahaa in heshiiskii is-afgaradka MOU-gii ay saxiixeen siyaasiyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ay madaxda ka ahaayeen, inay ku dooday inuu ahaa mid rasmiya oo labada dalba u ogolaanaya inay arrinta ka wada hadlaan. Laakiin waxaaba la ogaaday in dalka Norway uu qorshaha qayb ka ahaa oo Soomaalida keliya aysan arrinta ogeyn ay ahayn ee waqti dhacayay ay Norway iyo arrinta pressure ku saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kumeel gaarka xilligaasi ahayd. Sidaa awgeedna heshiiskaasi uu yahay mid toosa. Waxaa kaloo ku jirtay isla qaybta inay Kenya maamuli jirtay xeebtan xilligii dowladda Soomaaliya oo iyadu ay rondo ka samayn jirtay. Taasna waxay noqotay waxba kama jiraan markii la baaris lagu sameeyey. Arrinta labaad waxaa weeye dib u dhigista dhegeysiga dacwadda. Iyadoo 5 maalin uun ka harsan tahay bay shalay ku dhawaaqday Kenya inay dib u dhigay u codsatay in loo dhigo. Arrintaasna dadka Soomaalidu aad ayaa looga hadlay ilaa dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay halkii ugu wanaagsanayd ee laga filayay. Laakiin Kenya waxaa qorshaheedu hadda uu yahay inay kala dirto dhammaan qareenadeeda dacwaddan u matalaya, taas oo haddii ay qaadana ay tahay arrin kale oo dadka Soomaalida faa'iido u leh bilxaqiiqatan, sababtoo ah garyaqaano iyo qareenno kala duwan oo aan la hadalin waxay xaqiijiyeen in haddii Soomaaliya ay diido in dacwad dib loo dhigo, Kenya ay ku adkaysato, in maxkamaddu ay xaq u leedahay inay dhegaysato iyadoo hal dhinac ay dhegaysanayso oo Soomaaliya ah. Sidaa awgeedna Soomaaliya ay codsan karto in loo xukumo, maadaama dhinaca kale dee isagu si kasta uga baxay dacwadda. Taana ay noqon karto maxkamaduba ay sidaa samayn karto oo ay awood u leedahay, maadaama aan loo xanibnaan karin qof, qofafyaal iyo dalaal midna. Arrinta saddex afraad waxa weeye cadaadiska diblomaasiyadda. Kenya waxay kordhisay tallaabo kasta oo ay awooday oo xagga diblomaasiyadda ah 6dii bilood ilaa iyo halkii sano ee ugu dambeysay, oo ay samaysay in safiirada cayriso, in ay madax kala duwan la kulmaan oo Carab iyo Afrikaan isugu jira, si qorshaha Kenya meel mar looga dhigo, si dowladda Soomaaliya cadaadis loo saaro. Sidaas si lamida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ay ugu sameeyeen ayay ku sameeyeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee waddo kasta Soomaaliya oo soo galaysa way iska xirtay si meel mar looga dhigo in ummadda Soomaaliyeed hantidooda badda ee Kenya ay doonaysa muranka inay geliso dib loogu soo celiyo. Arrinta shanaad waxa weeye been abuur cad oo Kenya ay ku dhaqaaqday. Maxaana bishii Julaay ee sanadkan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay sheegtay in galdacwadeedka kala dhexeeya Soomaaliya yahay wax daciifa oo dadka Soomaaliyeed ay bilaash iska dhaadhiciyeen, Kenyana ay badda ku guuleysan doonto. Waxaana sheegtay in doodida doodaha iyo dacwadda ay ku doodayso, qodobada Kenya ay ku doodayso ay yihiin kuwo adag oo majuur ah oo haba yaraatee aan laga guuleysan karin, oo maxkamaddu ay waqti badan ergadow geliyeen maadaama meel mar ay tahay in arrintan ay ka dhigaan. Balse xilligan waxaa muuqata in Kenya arrintaas ay wasiiradadu sheegtay been abuurka ahayd ay hadda ka gilgishaan, xilli maxkamadiiba ay 5 maalmood wax ka yar ka dhiman yihiin ay doonayaan in ay kiiska badda ka baxaan. Qaybta lixaad ama arrinta lixaad waxa weeye hanjabaadaha. Kenya miiska waxaa u saaran mooshin baarlamaankeedu ay diyaariyeen oo ku wajahan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana in ciidan hub ah oo furin dagaal laga dhigo goobaha ay labada dal hadda ee arrintoodu maxkamadda hortaalo. Waxayna xoogga saarayaan Kenya in marka qaraarkaas lagu dhawaaqo ay si toosa ula wareegaan goobaha xuduudaha ah ee badda ah. Waxaana dhinaca kale Soomaaliya sidaas si la mid ah baarlamaanka Soomaalidu ay ka doodayaan oo hadda la diyaarinayaa oo olole loogu jiro mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, maadaama Kenya sida ay u dhaqmaysaa ay tahay arrin diblomaasiyadda ka maran. Sida awgeedna dadka Soomaalidu ay aad hadda u xoogga u saarayaan in ciidanka Kenya laga saaro howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Qodobka toddobaad waxa weeye in Afrika dhex gasho, taasoo aan kasoo hadalnay in gebi ahaanba Soomaalidu ay diiday 22-ka Agost in arrinta Afrika lagu soo celiyo oo magaalada Addis Ababa looga wada hadlo, oo Soomaalidu ay go'aansatay dowladeedu In kiiskan ay ku go'aansato ama ay raalli kaga tahay oo keliya maxkamadda caalamiga inay go'aan ka gaarto. Arrinta sideedaad waxay tahay in wada hadal xal lagu gaaro. Uhuru Kenyatta waxa uu tegay Nairobi, waxa uu markii caleemasaarka ugu horreysay ee uu yimid magaalada Muqdishoba uu la kulmay Madaxweyne Farmaajo si ay arrinta uga wada hadlaan. Addis Ababa ayaa la tegay, dadaalo badan baa la galay si arrintan ugu yaraan xal looga gaar. Hase yeeshee dowladda Soomaalida ayaa diiday in hal taako oo dhulka ka mid ah ay ka tanaasusho, oo ay si cad u sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin, si lamid ah madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka sagaalaad waxa weeye 2021-ka, waana arrinta xasaasiga ah ee dad badan oo Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan. Kenyana waxa ay rajo weyn ka qabtaa in 12 bil dib kiiska loo dhigo, 12-ka bilood kadib si Soomaaliya ay xilliga kala guurka u timaado arrintu oo ay bal u raadiso bal madaxda dambe ee imaan doonta inay muujiyaan dabac ku saabsan arrintan. Laakiin qadiyadda Soomaalida ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed ay ka go'da, laakiin aan markasta ka go'aynin arrin ku xiran shakhsiyaad iyo madax isbedelaysa oo marba xukun ka tagta. Waxaana la xasuustaa in madaxweyne baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ay diideen heshiiska ay umayogan ansixiyaan. Sidaasoo kale la xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu diiday in wadahadal arrinta ka galo oo uu ka go'aan gaaray in 2014 maxkamadda caalamiga ah uu kiiska u darxiyo ama la geeyo, iyadoo Soomaaliya la ogyahay awoodeeda iyo diblomaasiyadda heerka ay ka joogtay. Si kastaba ha ahaatee, shaki ma leh in Soomaaliya ay doodeedu xooggan tahay, ay ku qanacsan tahay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka wixii ka soo baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan leh, hadday mas'uuliyiin ahaan lahayd, hadday baarlamaan ahaan lahayd, hadday saxaafad ahaan lahayd, hadday aqoonyahan ahaan lahayd, waxaa la gudboon inay si toosa arrintan indhaha ugu hayaan oo difaaca dhulka iyo qarannimada Soomaaliyeedna uu yahay wax qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyad ka saaran tahay, oo aan shakhsi iyo shakhsiyaad iyo dowlad iyo dowlad goboleedyo aan cidna ka saarnayn. Sidaasoo kalena mas'uuliyiinta Soomaalida waxaa wadajir looga baahan yahay arrinta inay dadaal badan geliyaan oo ay siyaasadda ta laga dhaafo, xoogga la geliyo in Soomaaliya mar kale ay dib saaxadda ugu soo laabato oo ay hesho mustawaheeda caalamiga ah ee dhanka badda iyo xuduudaheedana ay sugato. Waad ku mahadsantahay daawade daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad horteenu kaaga mahadcelin. Waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaas oo kalena aad marka aada hoos noogu reebtid aragtidaada, like-tana aadan hilmaamin.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.